Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka koowaad. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa unitkeenii afaraad ee ahaa Basic Concepts of Business Accounting, fikradaha aasaasiga ah ama fikradaha bilowga ah ee qaabilsan ganacsiga xisaabaadka. Okay, waxaan kaga sii jirnaa, ardayay, cashirkiisii labaad, business transactions ama dhacdooyinka ganacsiyeed. Ardayay, waxaan maanta ku baranaynaa cashirkeena noogu horeeya liabilities. Liabilities oo ahaa deymo. Ardayay, hore waxaan usoo baranay in accountiga uu leeyahay wax loo yaqaano key terms ama ereyo ugu muhiimsan ay tahay qofka si uu usii dhaqaaqo oo cilmiga xisaabaadka accountiga u fahmo, ereyo basics ah ama aasaasi ah inuu fahmo ay tahay. Horey, ardayay, waxaan usoo baranay asset ayaan hore usoo baranay oo ahaa hanti ayaan hore usoo baranay. Maanta, ardayay, waxaan baranaynaa marka liabilities. Ardayay, marka liabilities waxay qayb ka tahay, ay ka mid tahay waxyaabaha mustalaxaadka asaasiga u ah cilmiga accountiga. Liabilities marka Soomaali ahaan haddaan u fasirno waa deymo, deymo. Okay, waxaa laga yaabaa marka bangiga in laga soo qaato deyn oo organization ka soo qaato. Waxaa laga yaabaa organizationka laftigiisa in customerska ay ka qaataan deymo inay ka qaataan. Marka deynta dhinac walba ayay ka dhici kartaa. Only waxay tahay marka in la qoro oo la diiwaan geliyo ayaa muhiim ah. Marka liabilitieska payable waayo of business, waa wax walba oo la awoodo oo yacni in waajib aad ay tahay in la bixiyo, that had arisen as result of past transactions, taasoo dhacday xilli hore, could be considered, taas ayaa waxaa loo tixgeliyaa as liabilities. Examples waxaa ka mid ah marka, ardayay, wax loo yaqaano loans obtained from a bank or other institutions and trade creditors. Marka, ardayay, exampleska liabilitieska waxaa ka mid ah wax loo yaqaano deymaha bangiyada ay organizationska ama business ganacsiga ay ka qaataan, iyo ama haddii tahay bangi keli ma ahane institutionska kale ay ka qaataan, ama haddii tahay wax loo yaqaano trade creditorska ay ka qaataan. Marka deynta waxaa laga heli karaa bangiga, sidoo kale waxay ka qaadan karaan institutionska, hay'ad kaleeto ama organization kale ka qaadan karaan, ama waxay ka qaadan karaan wax loo yaqaano deymaha trade creditorska ayay ka qaadan karaan, dad deymi bixiyaala oo ganacsata ah ayay ka qaadan karaan. Okay, ardayay, marka the business is bounded to repay these liabilities in the future. Businesska maadaama aan dhahnay meelo kala duwan ayuu ka qaadan karaa deymo, wuxuu ku qasban yahay marka inuu dib u bixiyo deymahaas xilliga mustaqbalka ah. Therefore marka these are considered as a current obligations. Waxaa loo tixgelinayaa marka deymahan, waxaa loo tixgelinayaa deymo taagan. Current obligations means macnaheedu waxaa waaye waa deymaha isla xaadir waqti xaadirkan taagan ay tahay in la bixiyo. When these liabilities are settled, mar walbo deymahan la xaliyo, the resources which generate future economic benefits assets will flow out from the business. Yacni deymihii waxay markay walba ay baxaan waxay isku bedelayaan hanti ay organizationka ay leedahay. Further, to show, si loo tuso, commitment in the accountants, xisaabaadka, it is amount should be able to be measured reliably. Yacni inta ay deynta nooc tirada ay tahay, amountiga ay tahay, si waa in yani measurement laga qaataa, weliba lagu kalsoon yahay, la cabiri karaa. Marka anyway, deynta waxaa ay noqon kartaa marka Deyn waa in la bixiyaa, organizationka dib u bixiyaan, waxaana loo aqoonsanaya inay tahay waxyaabo current obligations ah oo ay tahay in hadda ay la bixiyo. Accordingly, marka following characteristics, maadaama aan soo baranay deyn, deynta waxaa laga rabaa inay lahaato characteristicskan ama astaamahan are observed of a liability. Marka astaamahan ayaa laga rabaa. Marka aan maadaama deyn aan maxay tahay aan baranay, astaamaha laga rabo waa kuwan: arose as a result of past transactions. Sida assetkii hore, yacni waxay kasoo ifbaxeen transactionadii hore ayaan ku baranay in ay deyn dhici karto oo past transactions. Tusaale, bishii hore deyn la qaatay, marka waxay kasoo ifbaxaysaa past transactionskii dhacay. Hadda bishaan deyn lama qaadan. Example, bishii hore oo waxaa la qaatay May oo kaleeta la qaatay. Marka waxay noqonaysaa past transactionskaasaa laga soo aqrisanaa. Outflow of economic resources when settlement is made. Sidii assetka uu ahaa aan usoo baranay inuu economic resourceska uu noqonayo, deynta waxay noqonaysaa iyadana economic resource, laakiin goormee? When settlement is made. Markii la bixiyey deyntaas waxay noqonaysaa dhaqaale abuureysaa oo assetkay ka mid noqonaysaa. Having a current obligation. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay deynta oon ka baranay slide-ka hore waxaa ka mid ah in ay ka mid noqonayso current obligation, deyn taagan inay tahay oo ay tahay in la bixiyo oo hadda taagan. Okay, examples maxaa ka mid ah marka deymaha? Bank loans, deymaha laga soo qaato bangiyada. Waxaa kaloo example oo mid ka mid ah trade creditors, deyn bixiyaasha ganacsiyeed deymaha laga soo qaato. Okay, liabilities are also be categorized into two types as follows. Liability-ga sida aad daati aan assetka usoo baranay oo laba qaybood u ah hantida, deyntan sidoo kale waxay u qaybsantaa laba qaybood u qaybsantaa, ardayda. Marka labada qaybood ee loo qaybay waxay kala yihiin current liabilities and non-current liabilities. Marka ardayay, way noo soo socotaa maxaa current liabilities maxaa la lahaa, non current liabilities maxaa la lahaa. Okay, current liabilities maxaa la lahaa marka? Current liabilities waa the liabilities that should be settled within a short period, as within 12 months, are classified as current liabilities. Tacriifkeeda waa kaasa, ardayay. Current liabilitieska waxaa waaye waa wax walba oo deyn ah, laakiin deyntaas muddo ah, muddo hal sano ah ama 12 bilooda deynta lagugu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa current liability. Deyn walba oo waqtigeeda uu gaaban yahay, short ah, short time ah, especially within 12 months, 12 bilood gudahood ah, deynta noocaas waxaa loo yaqaanaa current liabilities. These are also termed as, magac kale loo yaqaanaa sidoo kale oo current liabilities aan ahayn, magac kale loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa short term liabilities ayaa loo yaqaanaa. Okay, current liabilities example maxaa u ahaa marka? Examples waxaa ka mid ah trade creditors. Trade creditors ayaa ka mid ah deymaha ay bixiyaan ganacsatada. Arose when goods purchased on credit for sale. Tusaale, shirkadaha waxaa kasoo iibsatay alaab, goods, si aad dib usii iibisid. Waxaa kasoo deyntaas kasoo qaadatay trade creditorska ayaad kasoo qaadatay. Okay, waxaa kaloo ka mid ah accrued electricity expense wax la dhaho. Ardayay, waxaa fahan u baahan wax loo yaqaano accrued. Wax la dhaho accrued waxaa waaye, Soomaaliga waa wax bislaaday. Tusaale, korontada BECO haddii kugu jirto oo lagu dhaho bisha 20-keedii korontadii lacagteedii keen, haddii lagu dhaho, dee ma la gaarin waqtigeedii. So laakiin haddii lagu dhaho 30-ka bisha markay dhammaato oo 1-da bisha lagu imaado lacagtii keen lagu dhaho, markaas deyntaas expense, deyntaas waxay noqonaysaa Mid bislaatay, maxaa yeelay bishii oo dhan waa soo dhammaystay, waa soo isticmaashay, invoice lagugu soo sheegtay, qaan sheegataa lagugu soo sheegtay oo deyntaas ku qoran tahay, waa inaad bixisaa marka ama aad muddeysaa oo waqti u qabataa. So marka mar walboo deynta ay bislaato oo waqtigeedii la gaaro ayaa waxaa loo yaqaanaa accrued. Marka expensiga waxaa ka mid ah marka accrued electricity expense, qarash yani bislaaday oo koronta. Goormo koronto bislaan kartaa? Only waa bil markay dhammaato kale. Okay, marka labadaas trade creditorska iyo accrued electricity expensiga waxay example u yihiin, waxay u yihiin current liabilities. Okay, ardayda, sida hore usoo sheegnay, liabilitieska waxay noogu kala qaybsanaayeen laba qaybood ay noogu kala qaybsanaayeen, current liabilities iyo non current liabilities. Okay, hadda waxaan gelaynaa, ardayay, non current liabilities ayaan gelaynaa. All of the liabilities that cannot be considered as current liabilities. Wax walboo yacni aan loo tixgelin karin current liabilities ayaa waxaa loo magacaabaa non current liabilities. Si kale haddaan u dhaho, wax walba oo ka soo hara oo deyn ah oo current liabilities ka soo hara ayaa waxaa loo yaqaanaa non current liabilities. Okay, example maxaa ka mid ah marka? The portion of a bank loan that needs to be settled after one year. Yacni qeybaa la bixiyey bankiga deyntiisii, qeybaa hartay, laakiin qeybta hartay goormee la bixinaa? Sanad kadib. Meesha waxaa kaaga cad current bay ka baxday, maxaa yeelay current liability waxay ku ekeed 12 bilood ay ku ekeed. After one year haddii lagu dhaho, macnaheeda waxaa waaye current liability way ka baxday, waxay gashay non current liability, maxaa yeelay one year ayay kor u dhaaftay. Okay, ardayay, qaybtan waxaan ku baranaynaa equity maxaa la dhahaa. Equity: if the business has liabilities, a part of its asset must be settled those liabilities. After the settlement of such debts, the asset that remain belong to the owner of the business. The value of assets that belongs to the owners of the business is termed as equity. Marka arday, waxaan rabaa inaan warkaan idiin jilciyo. Equity waxaa la dhahaa marka oo qofka ownerka ah, milkiilaha ah, iska bixiyo wixii deyme ah lagu lahaa. Markuu iska bixiyo, wixii hanti usoo haro ayaa waxaa loo yaqaanaa equity ayaa loo yaqaanaa. Waa marka uu qofka ownerka ah ama milkiilaha ah iska bixiyo deymihii lagu lahaa, deymahaas ha ahaadaan deymihii hadda aan soo barinayna, ama current liability ha ahaadaan ama non current liability ha, markuu iska bixiyo wixii usoo haro hanti ah oo asset ah, assetka usoo hara, hantida usoo harta ayaa waxaa loo yaqaanaa equity. Okay, example marka maxaa ka mid ah equity? Let us assume, waxaan ka soo qaadaa, that the business has 500,000 shilling Somali worth of asset. Wuxuu haystaa 500,000 ayuu haystaa oo asset oo hanti ah, and bank loan amount, laakiin bank loan waa deynaa lagu leeyahay oo banki ah. Meeqaa lagu leeyahay? 200,000 aa lagu leeyahay. Okay, meeqoo hanti usoo haraysa marka hadduu deynta iska bixiyo? Meeshaasaa u socdaa. Okay, 200,000, 2,000, 200,000 out of 500,000 assets ayuu haystaa, yani that has be used to settle the bank loan and remaining asset. Meeqa oo haraysa marka? Tusaale, 500,000 u haystay, 200,000 bankiga ku lahaa, wuu iska bixiyey. Ardayay, meeqa u harayso? Waxaan filayaa inaa fahanteen. Almost waxaa u harayso 300,000 a u harayso. Maadaama 300,000 u harayso, marka saddexdaas boqol oo u hartay waxay noqonaysaa equity, maxaa yeelay waa hanti usoo hartay oo laga saaray, waxaa laga saaray deemihiya laga saaray. Marka arday, waxaan rabnaa inaan example ahaan u fahanno equity sidee lagu helaa, formula ahaan inaan u fahanno. Equity waxaa lagu helaa assetkii oo laga jaray liabilitieski, wixii hanti ay haystay oo laga jaray deymahaaga. Alright, hore waxa uu haystay 500,000 oo qofka hore u haystay, bangiga deyn ku lahaa 200,000 ah.
Kala jaro marka, ardayay. Haddii aan la kala jaro, waxaa waa fahmi kartiin, waxaa soo baxaya 300,000. Marka saddexdaas boqol oo kun ee soo hartay ayaa waxaa loo yaqaanaa equity ayaa loo yaqaanaa. In sole proprietorshipka markii la joogo, the capital invested represents the equity. Waxa uu qofka ku hantidiisa ku bilaabayo lacag ahaana markii la joogo ganacsiga halka qof waxaa loo yaqaanaa equity. Okay, income and expense maxaa xiriir ka dhexeeyo? Income-ka waa dakhligii, expensigana waa qarashkii. Okay, profit belongs to the owners of the business. Wixii profita waxaa iska leh businesska iska leh. Therefore, profit must add to the equity. Marka maadaama hantidii noo soo hartay ee noo taalay, haddii aan faa'iido helnana waa laisku daraa labadooda. Waxaa laisku darayaa profitkii, faa'iidadii iyo hantidii equitygii noo harsaneed. Profit can be calculated marka separately waxaa lagu heli karaa. Thereby it can be added to the equity. Alternatively, income could be added. Marka example ahaan aan arki doonaa profitkii iyo equity-ga. Therefore, expenses can be defined. Expense waxaa loo qeexi karaa as reduction in equity, equity-gaagii oo sudhac ku imaaday ama minus ku imaaday, except markii laga reebo due to drawings. Ardayda, drawing waxaa lahaa lacagta bankiga lagala baxo oo shaqsi ahaantaada oo la baxdo ayaa lahaa drawing. Examples marka maxaa kamid ah? Salary and wages, mushaaraadkii; insurance expense, qarashaadka ku baxaya ceymiska; cost of goods sold, qarashaadka ku baxaya badeecooyinka dib aa u iibinaysay, qarashaadka kaaga baxay; interest expensigii, ribadii qarashka ku saarnaa ayaa kamid ah exampleskooda. Okay, arday, qaybtan waxaan ku barnaynaa su-aalihii cashirka ayaan barnaynaa. Define the following terms. Waxaa qeexda erayadan. Business transaction waa soo barnay, maxaa la dhahaa? Liability waa soo barnay, maxaa la dhahaa? Asset maxaa la dhahaa? Equity maxaa la dhahaa? What's the difference, maxaa farqi u dhexeeya current asset iyo non current asset? Differentiate, waxaa kala duwdaa oo between, farqi u dhexeeya current liability iyo non current liability. Discuss, waxaa ka qeexdaa the term profit according to the business transaction. Markii loo fiiriyo business transaction, profit maxaa la lahaa? Describe, waxaa qeexdaa the term expense, ereyga expense, and give, waxaa ka bixisaa three examples. Ardayay, cashirkeeni maanta meeshaasuu noogu egyahay. Aadaa umahadsantihiin.